Magacayga Xasan weeye. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, dadka intooda badan ayaa isoo weydiiya sideen u heli karaynaa channelkaaga, xageen ka fiirinaa YouTube-kii. Markaan galno, waxyaaba badan buu noo soo saarayaa. Okay, sidan oo kale ayaad sameyneysaan. Markaad furtaan Google searchka, aad furtaan oo kale YouTube-kii, aad ku qortaan, qof walba hadduu doono app buu kusoo deganaan karaa, dhib male. YouTube-kii sidan weeyi. Waxaad ku qoreysaa Xasan Karani baad ku qoreysaa, adigoo saxaya, maxaan ku dhahdaa, magaca sidiisa u saxaya. Af Soomaali ma English buu ku qoran yahay. Saasaad oranaysaa, waxa kuusoo baxaya, toos kugu soo baxaya channeladii iyo wixii ugu dambeeyay usoo baxaya, kuusoo baxaya. Haddii masalan aad khalado ood hal hal R ka dhigto kaleeto, ma kuusoo baxaya? May, kuuma soo baxayo, qof kalea kuusoo baxaya. Marka had iyo jeer waa inaad iska hubisaa inaad magacii sax saxaad weyn u qortay. Channelkiina toos ayuu kugu soo baxayaa. Markaas click baad siinaysaa, toos bay kugu soo baxaysaa. Halkan waxaad arkaysaa videogii dadka ugu badan ay daawadeen oo ahaa Ayaanle Ha Noolaato, oo wareysanaya Amne Muuse Weheliye, oo runaantii intaanan turjumay oo ahayd runaantii wareysi aada iyo aada qiro u badan leh, oo igu kaliftay markaa inaan turjumo oon subtitle hoose uu u sameeyo, walow video dheer oo kale oon turjumay uu ku jiro heli kartaan. Videoyadii kale hadda kiimikaan soo geliyo kale waa kan, you can see here, kiimikaan soo geliyay isagii oo dhan waa kan. Waad ujeedaan, wuxuu ahaa maanta conjugation oo lesson 15. Muxuu ku saabsanaa? Conjugation of the verbs buu ku saabsanaa. Okay, ku saabsanaa waa kaas ninkii odaygii. Kuwii kasii horeeyay run ahaantii waad arkaysaa, cashiro kale kusoo gelgelin, waxyaaba kale kusoo gelgelinaya, laakiin ha u bixin. Waxaad ujeedadaadaad isku ekaanaysaa si aad waxayso. Okay, that is the way you can find, guys. Okay, but always make sure that you write or spell that my name correctly, so it will be easier for you to find my YouTube channel. And thank you so much. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.